Saraakiisha ciidamada, howlwadeennada madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta kaleete goobtan fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin habboon in munaasabadan loo sameeyo. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Karaash muddadii dheereyd dadka iyo dalka Puntland uu usoo shaqeynayay, oo runtii uu marxalado kala duwan iyo wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeynna 5-tii sane u dambeeyey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqda uma baahni in aan wax badan ka sheego, intii la shaqeynaysay baa tihiin. Waxaan rajaynayaa oday Puntland oo runtii talada iyo tusaalaha aan marna la bakhaylin inuu noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan wada shaqaynaynay oo runtii ahayd wakti adag iyo maalmo adag oo qallafsan oo duruufaha dalka uu sidaas ay noqonayeen. Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8-da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Runtii waxay ahayd isbeddelkan maanta waxaa la odhan karaa isbeddel maahane, waa uun shaqadii oo hore usii socota, laba mas-uul oo wada shaqaynayay oo madax isu ahaa oo xogaha si dhow uga wada shaqaynayay wey dadka isbedelaya. Marka waxaan halkaa ka arkayaa in uu wax badan oo cusub aysan sii jiri doonin, shaqadii lasii waday ay hore usii socon doonto haddii Ilahay idinka dhigo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa insha Allah, Madaxweyne Axmed, gaar ahaan gobolka Sool iyo howlaha ka socda inuu si dhow ugala shaqeeyo madaxweynaha, oo runtii arrimo xasaas ah oo marxalado adag maraya ay yihiin, talo odayeedna u baahan. Runtii waktiga ayaa saas kalifaya, iyadoo wanaag badan la raba ayaa khaladaadku iska badan yihiin duruufaha jira awgood. Marka waxay u baahan tahay si wada jir ah waxyaabaha soo wajahaya in loo wajihi doono haddii Ilaahay idmo. Runtii sida uu sheegay, xafiis dhisan ayuu wareejin doonaa oo nidaamsan shaqaale ahaan iyo mashaariic ahaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadaas inay sii socoto oo meeshii ay ka socotay uun kasii socoto, annaga oo runtii rajaynayna in talooyinka guud iyo talooyinka gaarka aba xilligeeda iyo waqtigeeda aan u daysan doono. Madaxweyne Elias runtii waa xogogaal oo 5-tii sano dowladda ayuu maaragtay ka tirsanaa. Waa iyadana nasiib kale in uun dad xukuumaddii iyo dowladdii shaqadii waday ka wada tirsan ay haddana xilka sii hayaan. Waa arrin runtii maaragtay cusub sidan oo kaleeto, laakiin waxaan rajaynayaa iyadana fursaddaas Ilaahayna siiyey inay sida tahay looga faa'iideeyo dalka iyo bulshada, oo ay dowladnimadu ay dareento inaynasan hakad gelin. Marka madax cusub timaado wakti bay u baahdaan, marka inaan wakti loo baahane uu maaragtay waktigii dhumi jiray inuu meesha ka baxo ee shaqadii sida ay hore ugu socoto. Saasaan iyadana rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo howlaha dhammaanteenba. Madaxweynahana insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalintiisii mid la mid ah inuu qaadan doono. Marka insha Allah odayaasha mar walba geedaha beerta oo noo fadhiya wanaag badan bay keenaan. Howlihii hadda jiray, geedkii timirta ahaa dhaftarkiisa waxbuu qabtay sanadka. Marka oday lagama maarmo, dalka iyo dadka u baahan. Mararka ay xaaladdu adag tahay door fiican bay qaataan insha Allah. Madaxweyne Axmedna waxaan ka rajaynaynaa inuu oday Puntland noqdo. Ummadaha dhaqan oo dhanna waa saas. Madaxda markaa joogta waxaa ka muhiimsan dadka geed fadhiga u ah howlaha oo markay cakiranto gacanta qabta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu noqdo mid gacanta qabta oo gardaadiya howlaha adag ee dalka ka jira. Marka insha Allah hore baynu u socon doonaa, wax badan oo wanaag ana wayn ka wada shaqayn doonaa maalmaha soo socda Ilahay idankiis.
Munaasabadda tan intaasay ku koobnaanaysaa. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal qodob baa i haray.